Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Warar baan inii haynaa naxdin leh yaan inii haynaa oon rabnaa inaan nila wadaagno. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Geeri foolxun baa ka dhacday gobolka City, gaar ahaan degmada Maa'iso, qabalaha loo yaqaano Allaale, amba meesha loo yaqaano Allaale, oo aan u malaynayo inay u dhowdahay qabalaha Geedogaas. Maanta waxaa laga sheegayaa niman Oromo Onaag oo jabhaddii Olaaga ah inay u gabadeen niman xoola dhaqato oo halkaa maxayday xoola watay, inay u gabadeen, ay u galeen jidka, kadibna rasaas ay ku fureen baa la ii sheegayaa. Nimanka Oromada ee jabhaddii inay ku sugan yihiin gobolka City baa hadda la xaqiijiyey, weliba degmada Maa'iso inay ku sugan yihiin oo ay haystaan dhulka reer miyiga ah ayay ay hadda ay ku sugan yihiin baa la ii sheegay. Oo ilamaa imanka dadkii meydka doonay ay rasaas kusoo tuurayaan oo ay buuraha ku gud joogaan ayaa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegayaa hadda inay dhinteen afar nin, saddex nin inay dhinteen, ilamaa adugu afar nin inay dhinteen iyo nin dhaawaca ayaa la ii sheegayaa. Waxa weeyaan saddex nin oo Sacad Muuse inay dhimataa la ii sheegayaa, nin horoona inuu dhaawac yahay iyo maaqaano ka kale iyo laba inay yihiin maaqaano horoonuhu. Adugu waa shan nin, lama hubo, shan nin inbaa imika dhaawac lagu qaaday, lagu isagoo dhaawac la helay baa laleeyahay. Kuwa kalena waa dhimasha laleeyahay. Marka waana meesha Allaala la yidhaahdo oo marar horoo badanba ay dhimasha ka dhacday gobolka City, galbeedka gobolka City, koonfurta gobolka City, degmada Maa'iso ayaa la ii sheegayaa imanka. Maaragtay, ha u naxariisto kuwa dhaawacana, Ilaahay maxaa hayday ha noo caafiyo. Ma aqaano inka kalena walaal doonaha, ma aqaano. Adugu waa dadkaas, waa dadkii meeshaa deganaa weeyaan, walaal doon Horooni iyo Sacad Muuse weeyaan. Taasi waa taa weeyaan. Waxaa la ii sheegay laba xarli inay dhimatay iyo nin reer Guulanaa ayaa la ii sheegayaa. Ma aqaano marka reer Guulanaha waxa qoriga laga dhaawaca lagu helay mise waa walaaldoon mise ka horena, ma aqaano. Adigu waxaaba isdhex wadaan. Marka waxaan doonaya kale arrin kalaa ka taagan, maxay ahayday degmada Dhambal. Nimankii dagaalkii waxay u wareejiyeen xaggaa iyo degaan gobolka City bay u wareejiyeen. Degmada Dhambal ayay maanta weerar kusoo qaadeen. Sida la ii sheegaya, waxa ay wararku sheegayaan in dad bilaa sharci ay soo degeen oo xaggaa iyo Somaliland ka yimid ay soo degeen duleedka magaalada Dhambal. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo taliyihii nabadgelyada ayaa rabay la yidhi inay ka raraan dadkaas oo ay ku celiyaan dhulkii ay ka yimaadeen. Ninkii lagu loo siiyey diiqada guddoomiyenimada gobolka degmada Dhambal ayaa arrintii diido, dacwad ka gudbiyaa la yidhi nimankii oo u gudbiyey xagga guddoomiyaha gobolka City iyo maxaa yidhi xagga degaankaba oo magaalada Jigjiga dacwad u gudbiyey. Kadibna niman hubaysan baa meeshiiba soo galay baa la yidhi, oo maxaa ahayday buuraha xibida qoryo la fuulay baa laleeyahay. Imanku halka xiisad baa ka taagan baa laleeyahay. Waxa weeyaan nin kastaba ishiisaa lagu wasaa. Ninkaas waxaa loo siiyey maamulka guddoomiyenimada Dhambal, waa halyad baa loo siiyey, halyad baa loo siiyey, laakiin maanta way nagu soo laabantay. Haye, Ciisuu waxa Ciise Gadabursigu waxay yidhahdeen Ciisuu caloollo ama Ciisuu ahaa bay yidhahdeen. Ciisaa dadka caloolla sidii shalay toole Xasan Tarabayse u lahaa xaal baan bixinaynaa oo kale Cali Sabiix weeyaan. Ciisuhu waa dad aad iyo aad maxaa u niyad qalbi jilicsan oo aad u fiican, très bon, très con bay yidhahdaa Faransiisku. Qofku hadduu mar kastaba uu aad u fiican yahay waa doqonnimo. Haye, wanaagga badani waa doqonnimo. Wanaagga badani anu waan fiiriyey, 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 wanaagga badani doqonnimo dhalaa. Haye, waxa weeyaan wax bilaash adduunyadan ma jiro. Inaad maxayday jagooyin bilaash ku bixisid oo.
Oo dad aad ugu diiqdid oo abti baan u nahay iyo ehel baan nahay iyo waxa aad tidhahdiin wakaade waxay leedahay dee sumcadda ka iman kartahay wataa maanta Dhambal ku timid. Marka anu waxaan codsanayaa guddoomiyaha gobolka City iyo qofka ma aqaano magacaaba guddoomiyeyaasha degmooyinka ciduu yahay, anigu ma aqaano. Ma guddoomiyaha gobolka City ba? City baa laga magacaabaya, waa City weeyaan. Markaa City bay ku saabsan tahay. Ninkan waxaa magacaabay waa City gobolka, waa guddoomiyaha gobolka City waxaa magacaabaya, cid kale maaha. Inkastoo dee gacan hoosaasiis ay jirto, odayaal iyo dee maxay ahayd ogaas iyo dad kaleyti oo maxay ahayd oo xagga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ay madaxweynaha kale ee degmada, madaxweynaha idile deegaanka Soomaalida iyo ay gacan hoosaasiis ku leeyaan yeelan karaan, laakiin qofka magacaabaya ee dhabarka ka taaban kara dadka degmooyinka loo magacaabo guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka City Ibrahim baan u malaynaya, Ibrahim Yare. Marka Ibrahimow adeero, waa adiga arkaya. Ogaasku waxa weye, ogaasku muxuu yahay horta? Ogaaskan bacasi muxuu yahay horta? Ogaaskan bacasi ee meel kastaba faraha kula jiri, ma siyaasiba, ma madaxweyne, ma guddoomiyaha gobolka City ba? Muxuu yahay horta? Bal waa yahay tiitarkiisa ayaa ii sheegi karaa. Meel kastaba farahu kula jira, meel kastaba farahu kula jira. Waxa wey waa ina faraha laga gooyo weeyaan, faraha inaa dhag lagaga siiyo seef weeyaan, oo la yidhahdo farahaaga dib u joojisa laga yidhahdo, oo faraha ka qaad maxay yahay arrimaha gobolka City hay, oo ogaasnimadaada ha kugu filaato oo naga joogso. Waa dugaag dugaag dhalay weeyaan. Hay, wax kastaba faruhu la soo galaya, soo ma garanaysa? Oo dadkani maxay arrimahan shaqada ku leh faraha uga qaad. Waa cajiib weeyaan, wallahi billahi. Wax kastaba ogaas, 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 ogaas baa lagu leeyahy. Ogaas goormuu cay ka noqday? Ogaaska waxaan ku ogeyn inuu duceeyo. Goormuu noqday siyaasi dadka magacaabaa? Shaydaan kastoo afka naga soo gelinaya. Marka waxa weeyaan ninkaa waa inaa meesha laga qaado sida ugu dhaqsaa badan. Anu Ibraahim baan u haystaa, anigu ogaas uma haysto. Ogaas ma ahin guddoomiyaha gobolka City, ogaas ma aha madaxweynaha gobolka City, ogaas ma ahin madaxweyne ku-xigeenka gobolka City, ogaas ma aha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Reer kastoo Soomaaliyado oo deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ogaasyay leeyihin, laakiin arrimahaayoo kale faraha lama galaan. Waxaan garani lahay waxa ogaaska Ciisa u geynaya inuu siyaasi noqdo oo wax kastaba isku daya isagu inuu maamulo, oo uu isku dayo mar kastaba wax kastaba isagu inuu u magacaabo, oo uu shaydaan kastaba boosa u magacaabo oon anaka ahayn, annagoo weliba dadka iyagii maxay ay waxba ayna haysan. Marka waxaan leeyahay waa la isku dili doonaa taa, waa la isku dili doonaa, caqabad xun baa ka dhalan doonta. Anu waxaa odhan lahaa siyaasadda faraha kala bax ogaasow, haddii kale waxa weeyaan caqabad xun baad kala kulmi doontaa arrintaa. Waxay tira ixtiraami iyo sharaf oo aad yeelanaysid kol haddaad siyaasad faraha la geshi ma jirto. Waa khalaas, waa khalaas. Waxay ka dhantahay nin dagaal usoo xaytay baa tahay. Hay, nin dagaal usoo xaytay ayaa tahay, soo ma garanaysiin? Nin dagaal usoo xaytay baa tahay. Waa la iska kaa celinaya. Marka waa la iska kaa celinaya, waa la iska kaa celinaya, waa la iska kaa celinaya. Waka waa sidaa. Marka waxa weeyaan ninkaa meesha ha laga qaado. Nimanka maxayda qoryaha haysta ee dadka nabadgelyadoodii halis gelinaya, ee shicibka halis gelinaya, ee deegaanka Soomaalida halis gelinaya, ee Etoobiya oo dhan halis gelinaya, ee kasoo duulay Boorame, ee maxay dadkii shicibka deegaanka halis gelinaya, ee dadkii xoolo dhaqatada ammaan gelinaya, ee dadkii magaalada ammaan gelinaya, ee dadkii gobolka ammaan gelinaya, ee dadkii degmada ammaan halis gelinaya ammaankooga, sida ugu dhaqsaa badan ciidamada Liyu Boolisku ha uga qabtaan maxayday shaqadooda ha qabsadaan. Waxaaba iguma qala guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dhambal iyo hoggaankii nabadgelyada gobolka Dhambada ciidamay geeyeen baa la yidhi meesha. Dhegaystayaa, ciidamay geeyeen baa la yidhi. Ninkii Gadabuursi baa meel ula hadlay, ma aqaanee meel la hadlay. Raggii baa dusha lagaga yimiday, ma aqaano inuu Jigjiga la hadlay iyo inuu maxay Dirraba la hadlay iyo inuu Shinila la hadlay. Dusha lagaga yimiday raggii, waxaa laga yidhi ciidamadan meesha ha laga qaado. Ciidamadii waa laga qaaday baa la yidhi meelihii nimankii jabhaddii ay ku gabanayeen oo magaalada lagu soo celiyey baa la yidhi. Raggiina halkii bay iska fadhiyaan. Waxay wax la dul qaadan karaya maaha. Qof kastaba sharciga inuu hoggaansanado waa waajib.
Ciidamada nabadgelyadu inay sharciga ay maxayday ay daryeelaan oo ay ilaaliyaan, oo qofkii ku xadgudba sharciga dowladda iyo maamulka, qofkii ku xadgudba in shaqo laga qabto waa waajib. Ma aha inaa la salsalaaxo. Soo ma garanaysid? Sida ugu dhaqsaa badan waa inaan raggaa maxayda shaqo laga qabto oo lasoo qaqabto oo sharciga la hor keeno. Guddoomiyaha kusheega gobolka degmada Dhambal waa in la caydhiyo oo Boorama lagu celiyo, Booramadii uu ka yimid uu ka yimid uu ku laamo. Haye, islaan Ciisaa dhashaa la yidhoo meesha keentay, hala eriyo oo shaqada ha laga eriyo. Waa kaa la sheegayo ninka ogaaska lagu sheegaana shaqada siiya yidhaa la yidhi. Hay, oo qora meesha wax kastaba waaba cajiib, waaba cibaaro Ilaahayba. Hay, way wada socdaan Oromadun iyo Gudabuurkani way wada socdaan. Waxa weeyaan cadowgeennii baan korinaynaa niyo oon hoosta ku wada haysanaa. Maanta dhalinyarada halkaa lagu hasuuqay guryaha Dirdhaba joogay Ciise oo dhan Oromaa ka wada shaqaysa. Waa dhibaatadana haysata weyn. Meheradahooga dhan Oromaa ka shaqaysa. Baabuurada gobolka City iskaga gubnay dega maamulka gobolka City uu leeyahay Oromaa wada wada. Ani maqaan dadkan yaa war ma dad Ciise oo baabuurada kaxeeyaa la waayey. Mida kale waxaan codsanayaa shoofeerada degmada City, gobolka City, waniyow baabuuradan aad maxayday aad sida waalwaalan u wadiin aad waxa weyn waa inaa la xadidaa speedka ambolis xawaaraha ay baabuuradan ku ordeen. Dadku waa inay ixtiraamaan. Maalin kastaba baabuuraa rogmanaya, maalin kastaba baabuuraa baska waxay dadkan badowdii baabuuradii baa loo dhibiyaano waxay geynayaan gaaska unbay halka ugu dambeeya geynayaan. They don't care. Adhi bay jiidhayaan, geel bay jiidhayaan, dad bay jiidhayaan. Marka daba baabuuradii baa rogmanaya. Waa baabuuro waaweyn oo maxayday oo dusha ay ka saarsaaran yihiin, way rogmanayaan, dadkii o dhan baa wada dhimanaya. Ayaana waxaa la sheegaya tareen dhan bay ka joogsani waayeen inay iska socdeen. Tareenkii baa guud marayba gebigoogaba. Waana kuwii ugu waxbarasho badnaa oo baabuur la socday oo dhowr iyo toban qof weeyaan. Waa kuwii ugu waxbartayba, ugu waxbarasho badnaaba gobolka City ayaa xitaa tareenkii aanan iska eegaynin oo ku dhintay halkaa. War waanigii sheegayay maaha soo rag badani ku dhinteen maaha meesha. Waa rag badani ku dhinteen. Hay, rag badan baa ku dhintay, shan nin baa ku dhimatay. Hay, iyo afar baa iminka lai sheegaya, mid dhaawac, imika dhaawac lagu helay. Soo nin kuu sheegayay ee Abubarka kusoo galayba wax dagaaloo ka socda maahayna. Ragga waa la gaado iyako xoolo dhaqatadii ayaa Oromadii u gashay buurihii iyo dariiqyadii ay mareen u galeen, rasaas ku fureen. Hay, halkii ay ku wada laayeen raggii ay ku dhinteen. Hay, weli hadda way ku jiraan oo raggii maxayda ragga dhintay meydka maxaydi doonayay ayay rasaas ku fureen weliba maanta. Hay, nin baa lagu soo helaa la nolol. Hay, waa garateen maaha, laakiin ragga kale way dhinteen. Hay, mida kale aawa ciidamadii Liyu Booliiska hay degmada gobolka City? Ciidamadii Liyu Booliiska halkan Canfar baa ka soo galaysa, halkan Oromaa ka soo galaya, halkan Gedabuursi baa ka soo galaya. They don't care, way iska wada barshaynayaan. Ka waran hadda meel waxba uma jiraan ciidamada ay waxay fadhiyaan magaaladii waxay fadhiyaan Madane, oo halkan buurta guudkeega Jamariilana waxaa iska fadhiya Canfar oo markay doonaan soo weerara magaalada maxayday magaalada soo weerara. Hadda buur bay guud fadhiyaan, yaa buurtii magaalada dusheeda bay iska fadhiyaanba oo ay saldhigga ugu weyn ku leeyihiin waa Madane. Halkan geedogaasna Oromaa guud fadhida iyo qolaha Hawiye lagu sheegayay. Xaggan kale Dhamballa Gadabuursi baa guud fadhiya, waa la iska daawanaya. Dadkan waa in ciidamada Liyu Booliisku ay qaadaan weerar oo ay safeeyaan waxan oo dhan oo ay ka saaraan dhulka Soomaalida cadowgan kusoo duulay. War dagaal baa xaggan kale magaalada Baabili ka socda baa lagu leeyahay maanta. Dagaal baa ka socda oo lix qof ay ku dhimatay oo laba qolo oo Soomaali ah ayaa isku laynaya beero. Ma aqaana inay yihiin Jaarso, Kishe, Hawiye, Geri, ciday yihiin anigu ma aqaano, laakiin lix nin baa dhimataa la yidhi oo dagaal Oo beelihii dagaalamayey kamida. Kolkaan dhegeystay waxa laysku laayeyna waa beero. Kolkaan dhegeystay waxa laysku laayeyna waa beero. Guuleed kiiray guuleeda ogaadeen baa tagoo kasoo warramayo, nin buu wareysanayo, waraysiga maan dhamaysan. Wuxuu yidhi kolkaan maqlay waa beero, oo waxaan maqlay de waa qabiilo isku laynaya, oo waa aana qabiil oo soo raagtay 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 weeyaan. Ha, si yaro fudud baa laysku dilayaa, waa run wey ya, si fudud baa laysku dilayaa, soo ma garanaysiin? Raggii dhagarka geystay gabdhaha kubsaday waa la soo helay ciday ahaayeen. Ragga la hayo waxay fahmi yihiin odayga Corneel Caara la yidhaahdo ee lalahaa gobolka Guban baa loo soo diray oo dagaal buu Ciisa kusoo qaadaya, iyo odaygii Boqor Buud Madoobe lahaa Ciisa dagaal baan kusoo qaadaya, ayayba fahmi yihiin baa la yidhi ragga la hayo imanka. Ma fahanteen? Waa kii dee noo caarcaaranayey Boqor Bari Madow iyo Corneel Caaraba noo caarcaaranayeen. Raggan iyakaaba fahmi yihiin baa la yidhi lasoo diray, la qaqabtay, iyo kuwii garbaha kubsadayba. Soo ma garanaysi? War warkaa dee wax kaloo war oo inii haya war inii haya ma jirto. Kaade walaalayaal waan salaamayaa. Ilaahayna mahay raggaa naga dhintay. Wallahi maalin kasta geeri, maalin kasta goob. Horta waxay noqotay degmada Maaiso, waxay noqotay degmada Maaiso, waxay noqotay way ka xumaatay. Maxay ahayd degmadii Daymeed iyo degmadii Dhunyar wayba ka dartayba. Maalin kasta dhallinyaradii Ciisaha ku dhimanaya, maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta lama difaacayo. Waa dhibaatadana haysata weeyaan. Ciro UA buu tegey hooyadii hawas, I don't care. Migdho hore xanfasha ma qaadan karayso Dhambale, xanfasha ma qaadan karte, uma dhawaan kartee. Ee laakiin hoosaasin yar baa jirto xaggeenna, dadkeennii baa isku hoosaasay xafashada. Haddii la doono imankada ah ayaa dabka la suri karaa oo laga safayn karaa. Laakiin adaacadihii Soomaalida oo dhan baa maanta ka hadlaya, deegaanka Soomaalida ayaa arrintaa ka hadlaya, oo dagaalkii wuxuu usoo wareegay leh deegaanka Soomaalidu usoo wareegay leh maanta. Arrintaa waxa weyan sida ugu dhaqsaa badan waa inay laga hawlgalaa, Ciisu ay ka hawlgalaan ama ciidamadii dadka wadada dibadda kasoo duulay weeyaan. Haddii ciidamada Liyu Booliisku ay diidaan inay ay ka hawlgalaan halka, ciidamada Ciisaha ee maleeshiyaadka ha loo diro halka oo ha safeeyaan buuraha iyo dariiqyada ay raggani haystaan, ha la safeeyo sida ugu dhaqsaa badan. Okay, intaa baan igaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.